Waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee markii aan assessmentka ku sameynay ka soo baxay waxaa ka mid ahaa ee dadku cidda ay dhegaystaan inaanay dhammaantood ama badankoodaba aanay wariyaal lahayn, ee ah dad intay blogya iska samaysteen ama YouTube samaystay, dabadeedna xogo been abuura sameeya. Dadkaasaa aada loo xiiseyn jiray. Marka wasaaradda tiknolojiyadda waxaa looga baahan yahay bal xeerarkaa saxaafadda xaggay ka mareen, taana in la isweydiiyo oo mid mudnaanteeda leh. Runtii waa shir muhiimaddiisa leh oo u baahan in aad runtii loo daraaseeyo, waxyaabo markaa muhiimana ay ka soo baxaan. 20kii sane u dambeysay dunida, khaasatan Somaliland, isbeddel weyn baa ku dhacayay. Mar walba bulshadu waxay la jaan qaadaysay isbeddelada cusub ee soo kordhaya ee dhanka tiknolojiyadda, kuwaasoo saameyn ku yeelanayay habdhaqankeenna iyo habfikirkeenna iyo sidaan markaa wax u aragno. Sidaa daraaddeed in badan waxaan isweydiin jiray, talow sidee Somaliland ugu diyaarsan tahay isbeddelkan dhanka tiknolojiyadda ee saameynta ballaaran ku yeesha? Waxyaabaha xusitaanka mudan ee had iyo jeer loo baahan yahay in xoog isha loogu hayo waxaa ka mid ah inaanay isla jaan qaadayn sidayn tiknolojiyadda u horumarinay iyo sida inoo dhex gashay iyo weliba xeerarkeenna iyo shuruucda markaa waddanka u yaalla inaanay isu dhoweyn, wax xidhiidh oo ka dhexeeyana aanu jirin. Taasi runtii waa caqabad weyn. Dhanka miidiya haddaan u noqdo, 10kii sane u dambeysay isbeddel weyn baa ku dhacayay, kaasoo saameeyey warbaahintii aan naqaanay ee magacyada kala duwan lahayd. Haatan waxaa bulshada u warrama oo xogta siiya dadyo kala duwan oo ay wariyaashu qayb ka yihiin. Waxaad inta badan maqashaan, waan ku soo celcelinaa, dad aan u naqaano citizen journalist, dad access u helay inay xog soo tabiyaan, warar sheegaan, sheekooyin soo bandhigaan, dadkaasoo mararka qaar aan wariyaal ahayn. Dadkaas markaa waxay ka faa'iidaysanayaan isbeddelka tiknolojiyadda iyagoo adeegsanaya aaladahan soo gaadhay. Waxyaabaha kale ee muhiimadda leh waxaa ka mid ah in intii tiknolojiyaddu waddankeennu ay horumartay ay sare u kaceen waxaan leeyahay hate speechka oo saameyn ballaaran ku yeesheen bulshada. Sidoo kale in misinformationkii iyo disinformationkii iyaguna ay sare u kaceen oo ay saameyn ballaaran iyaguna bulshada ku yeesheen, oo bulshadii cid xogta ka tafatirta iyo cid ay u raacaan mararka qaar wararka ay hayaan la isweydiiyo. Intii ay dagaaladu socdeen Somaliland gudaheeda, waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee markii aan assessmentka ku sameynay ka soo baxay waxaa ka mid ahaa ee dadku cidda ay dhegaystaan inaanay dhammaantood ama badankoodaba aanay wariyaal lahayn, ee ah dad intay blogya iska samaysteen ama YouTube samaystay, dabadeedna xogo been abuura sameeya. Dadkaasaa aada loo xiiseyn jiray. Marka waxaan isweydiinaynaa markaa sidee bulshadeenna ay loogu saamixi karaa ama ay qayb uga noqon karaan inay fahmaan cidda ay warka ka qaadanayaan iyo cidda ay xogta ka gaadhsiinayaan. Dhibaatooyinka kale ee jira waxaa ka mid ah imika tiknolojiyaddu horumar ballaaran bay samaysay. Hay'adihii kala duwanaa tiknolojiyaddana waxaa gacanta ku haya sharaagyo kala duwan oo iyagu markaa dee ganacsigooda iyo markaa ka faa'iidaysanaya. Laakiin arrintaasi waxay iyaduna caqabad weyn ku tahay warbaahinta kala duwan ee dalka. Inta badan waxaa maqasheen ururada saxaafadda ama wariyaasha oo ka cabanaya uun dowladda, laakiin taa tu lamida waxaa iyaguna ku haya shirkadaha oo markay doonaan xanibaada saara websaytadooda iyo jaraa'idadooda markaa online-ka ku shaqeynaya, xanibaada saara, iyadoo markaa aanay jirin shuruuc loo marayo iyo xeerar markaa kala xadeynaya. Waxyaabaha muhiimadda leh aynu u baahannahay waxa weeye inay shirkeennana ka soo baxaan, dowladduna ay mas'uuliyad weyn iska saarto in la sameeyo xeerarkii kala xadeynayey ama kala qabanayay dowladda iyo warbaahinta iyo dadkan kale isticmaalayaasha ah, sidii markaa ay xogahooda u heli lahaayeen, haddii dhibaata jirtana markaa waddooyin loo maro ay jiri lahaayeen. Arrimaha imika u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah, kow, in la helo xeerarkii xakameyn lahaa ee social media. Waxaan ka warqabnaa iminkana wasiirka ama agaasimuhu sheegayay inay xeerar jiraan ee hor yaalla golaha wakiilada. Xeerarkaasi waxaan isweydiinaynaa, dadkii stakeholderska qeybta ka ahaa ma lala kaashto, wax ma laga weydiiyey, ma loo yeedho, ma la yidhi warbaahintii maxaad sideed u aragtaan, halkaa maxaad ku daraysaan? Haddaan dadka xeerarkan lagu dhaqayo aan wax laga weydiinin, beritoole sidee buu qofkani uu noqonayaa qof xeerarkaa u hoggaansama? Marka taasina isweydiin bay u baahan tahay. Wasaaradda tiknolojiyadda waxaa looga baahan yahay bal xeerarkaa saxaafadda xaggay ka mareen, taana in la isweydiiyo.
Oo mid mudnaanteeda leh. Ururka SOLJA 5-tii sane u dambeysay wuxuu la tacaalayay sidii uga hortegi lahaa dhacdooyinka faraha badan lee soo kordhay, ay ka mid tahay cyber security-ga, ay ka mid tahay social mediaha waxyaabahan uu sababay, sidii looga hortegi lahaa wararka beer abuurka iyo hadallada markaa nacaybka keenaya. Waxaanu qabanay tababaro kala duwan, waxaanu ka galnay shirar fara badan oo ku saabsan arrintaasi. Sidoo kale waxaanu qorshahayga ku darsannay in 5-ta sane soo socota aan xoogga ku saarno sidii miidiyuhu ula jaan qaadi lahaa isbeddelkan ku yimi. Waxaan ka warqabnaa in isbeddello badan ay soo kordheen oo jaraa'idadii iyo institutionskii waaweynaa ee markaa jiray ay la jaan qaadi kari waayeen isbeddelkan hadda soo kordhay, taasoo markaa dhanka kalena fursad abuurtay oo dumarkii inta badan lagu caban jiray inaanay ka faa'iidaysan amaanay access badan u helin markay noqoto dhanka warbaahinta, haatan ay samaysteen institutions waaweyn oo markaa dadku ay xogahooda iyo wararkooda ku gaadhsiiyaan. Haddana inta badan khasaaraha warbaahinta soo gaadhsiiyey ayaa badan, taasoo ah in institutions badan ay xidhmaan, ay u xidhmaan iyagoo la jaan qaadi kari waayey digitalkan, iyagoo la jaan qaadi kari waayey wararkan degdega, iyagoo la jaan qaadi kari waayey shakhsiyaad uu ka mid yahay ninkan odayga oo deg deg xogtii u gaadhsiinaya bulshada, deg deg xogtii informationka u siinaya. Dabadeedna markaa institutionkii faraha badnaa ee shaqaalaha badan u shaqaynayay ma xamili karayo in isagoo wuxuu iibiyaaba ay war tahay, waxa loogu xidhan yahay uu news yahay, ma xamili karayo inuu la tartamo nin yaroo dhalinyaro ah oo qalabkiisii iyo accesskiisii iyo wixiisiiba haysta. Taasi markaa waxay ku keentay in TV badan ay xidhmaan, shaqaalo badanna runtii markaas ay meesha ka baxaan, individualskuna waadu bato. Oo markaa haddii iminka sidaa ay kusii socoto, maalin dhow waxaa xidhmi doona sectorkan dhan ee media u naqaan ayaa isbedeli doona, oo markaa cid loo raaco waa la waayi doonaa. Taasi markaa dhanna khatar bay ku tahay, dhanna faa'iiday u tahay. Marka waxaan u baahannahay kow inaynu xeerarkii iyo siyaasadihii dhammaantoodba dejino, in cidda ay markaa khuseeyaan arrimahani xoog loogala tashto. Waxaan markaa ku dardaarmayaa, aan usoo jeedinayaa madaxda kala duwan ee qaranka inaan inta badan laga eegin marka xeerarka la sameynayo. Had iyo jeer wasaaraduhu waxay ku saleeyaan awooddooda iyo tooda inta badan culayska saara, laakiin waxaanan isweydiin aynu leenahay xeerarka qaranka, xeerar qaran hala sameeyo, inta badan way ku adag tahay dowladaha iyo markaa hay'adaha markaa sameynaya. Waxaan aaminsannahay in xaaladda jirtaa aanay kusii wadi karin inay dowladdu wax walba ay gacanta kusii hayso, awoodda iyadu gacanta kusii hayso, wax walba iyadu sii maamusho, because of mas'uuliyad badan baa saaran, shaqo badan baa laga doonaya. Taasi marka waxay luminaysaa in wax badan oo la xalin lahaa la sameeyo. Intii u dambeysay annagu waxaanu gacanta ku haynay oo aan ka shaqaynaynay xeerkii saxaafadda Somaliland oo muddo dheer aanu wadnay, oo wasaaradda warfaafinta iyo hay'adihii kale ee khuseysayba aanu kala shaqaynaynay, kaasoo hor yaalla golaha wakiilada. Xeerkaasi qaybo ka mid ah wuu ka hadlayaa social mediaha iyo aaladahan soo kordhay, laakiinse dee ma culays badan ma saarayo. Waa loo baahan yahay marka in wax badan aada loogu fiirsado, komishino kala duwan la sameeyo, lagu talagalo sidii bulshadeenna loogu wacyigelin lahaa ama ay u aqbali lahaayeen cidda warka ay ka qaadanayaan inay yihiin cid markaa lagu kalsoonaan karo. Oo taas innagayna wada saaran tahay inaynu ka wada shaqayno, inaynu u diyaar garowno oo deg deg wax uga qabanno dhibaatooyinka hadda jira ee ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, kala hadalka wasiir aan information hayn. Haddii imika deg deg hadda waraysi loo weydiiyo oo war dhiibo, dabadeedna haddana ciddii markaa cid kaloo isla wasaaraddiina hadday war kala dhiibto, taa laftirkeedu waa riski kale, waxaana bulshadun bay gaadhsiinayaan. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay cod isku mid ah inuu ka soo baxo, xogta ay soo gudbinayaan xog verificationkeedu fiican yahay. In yar baan ku dari lahaa, inkastoo sukaya riixay aniga iyo booliska. Booliska waxaan ugu hambalyaynaynaa inay hadda bilaabeen inay la jaan qaadaan isbeddelkaas, inay bulshadii xaggii Facebooka iyo aaladihii kale teknolojiyadda ay ku xidhmeen, inay fahmeen in shilalka dhaca iyo dilalka dhaca iyo dhibaatooyinka dhaca intaba uu ka caawin karo aaladahan hadday isticmaalaan. Taa markaa waan ku faraxsannahay. Aaladuhu faa'iido badan bay keeneen. Waxay keeneen inaynu soo qabanno, taliyaha booliska maandhowdan la joognay, inay soo qabtaan dad badan oo dhibaatooyin ama hadday doonaan dhac geystay, hadday doonaan dilal geystay, in social mediaha inta lasoo dhigay laga faa'iidaystay. Haddana khatartiisuu leeyahay, qof baa lagu xadgudbayaa muuqaalkiisii lasoo bandhigayaa, Taana waxay u baahan tahay bal sharciyo gaara iyo shuruudaha gaarka ah ee ay leedahay in gaar loogu fiirsado, oo qofka haddii tusaale ahaan anigoo kale haddii la yar waayo Facebooka laysoo dhigo, la yidhahdo ninkaasaanu raadinaynaa la soo qabto, talo mutug buu ahaa waa la is odhanaya, muxuu ahaa ninkaas? Marka waxaan u baahannahay wax badan iyo mas-uuliyad badan inaynu soo saarno, xeerar badanna ka samaysano. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.